Sado khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ay jab iyo halaag horseedo ama ay micno leedahay oo ay dad aag ka bannayso. Maantay waxaa jab iyo halaag soo gaadhay xilligan aan hadda kula hadlaayana ou ku soconayaa khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Xilligan aan kula hadlaayo duqayn dhulkaga iyo cirku ay gilgilanayaan jibaadka ka yeeraayana ummadda dhulka joogto ay adkaysan la'dahay ayaa ka soconaya deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa xilligan ka socda deegaanka Labagaras waa taariikh meel gooni ah ku qoran, dadka Soomaaliyeedna ay si gaar ah u xusuusan doonaan. Sida ay wararku igu soo gaarayaan, khawaariijta xilligan weli duqaynaa ku socdo oo lala sii beegsanayaa, tilaabtii ay qaadaanba lala beegsanayaa, hilbahoodana sidii qashan baa loo xaaqayaa. Horta sida maantay ay igu soo gaartay deegaanka Labagaras, dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday deegaanka Labagaras. Sida ay wax u dhaceen, meeshay ka bilowdeen iyo hadda meesha ay marayaan ayaa waxaan rabaa inaan si buuxda kuula wadaago reerka ka qayb qaadanaya dagaal cir iyo dhul ah oo ka socda deegaanka Labagaras. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa horta sharciga Islaamku muxuu ka qabaa qofka bila'aadanka ah in cuqdad joogta ah loo haayo inaan la cafi doonin lanana heshiin doonin, Ilaahay lagu markhaatiyeeyo. Sharciga Islaamku muxuu ka qabaa? Bal marka hore ha ila yaabin ee muuqaalkan ila daawo.
Waxaan idiin ballan qaaday haddii Isaaqoo dham idinla heshiiyo, soafayeenkii guud ee Isaaq miyi, haddii Isaaqoo dham idinla heshiiyo, haddii Habar Jecloo dham idinla heshiiso, ifka intaan ku haddii xukuumadda Somaliland idinla heshiiso, ifka intaan ku noolahay inaanan weligay idinla heshiin. Ilaahay baana ka markhaatiya, waa Rabadaan, waan soomanahay, ballan baanan Ilaahay ugu galay. Ilaahay uu Rabbigayo maalin Jimcay ahayd maalintaan ku yidhi kuwaa anigu la col baanahay, maalinta qiyaame kuwa hana igu cadaabi hana ii qaban. Iminkana Ilaahay kuwa anigu la col baanahay.
Qofka bila'aadamka ah in la iska colaadiyo cuqdad laysaga haya caloosha, muxuu sharciga Islaamku ka qabaa horta marka koowaad? Marka labaad, Somaliland iyo Khaatumo inaan la heshiin oo la kala maqnaado, dagaalkuna uu iska sii socdo, yaa faa'iido ku qaba, yaase dhibaato ku qaba? Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Hase haatee waxaan u laabanayaa waxa xilligan ka dhacaya. Hase haatee waxaan u laabanayaa waxa xilligan ka dhacaya. Hase haatee waxaan u laabanayaa waxaa xilligan ka dhacaya deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta aana dul tegin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, leegta ku qabo bejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, falowda ku soo qabo janalkayga YouTube ee Hanmaal Media, sabskaraab dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Maantay haddiiba duqaynu ay dad burburiso ama baabi'iso ama ay duqaymu qiimo iyo magac leedahay, maantay waxay ku dhacday khawaariijta arcanka daran ee argagixisada Shabaab. Shalay waxaa khawaariijta lagula dagaalamay deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Halkaas oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay dhowr mar isku soo laabteen iyo khawaariijtu. Hase ahaatee maantay waxaa galay ciidamadii xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Afarta gaar markii ay isaga keeneen, diyaaradihii yaa u soo baxay, dukum daakum ayaa laga dhigay. Maydadkoodu waxay waran yihiin dariiq kasta maantay. Qaybta Telegaraamka ayaan soo dhigayaa maydadkooda iyo sida loo burburiyey, jabka loo tixay maantay wax la daawan karo xataa maaha. Hase ahaatee ciidamada xoogga dalka, kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamkuba maantay khawaariij waxay ugu cibaadaysteen sidii loo baahnaay. Si kaleeto ma tilmaami aqaan anig, sidii loo baahnaay ayay ugu cibaadaysteen. Waa rusheeyeen, waa garaaceen, waa gumaadeen. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa. Qodobkaa halkiisaan uga tegayaa, wixii ka soo baxana dib ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan arkayay maantay afhayeenkii beesha Isaaq oo u hanjabaya SSC Khaatumo. SSC Khaatumo Somaliland way burburisay, waxay ka dhigtay jiko buubaayo ayay ka dhigtay. Waxay u garaacday maxaa kaa galay bay u garaacday, dukum daakum ayay ka dhigeen. Somaliland maanta waxay u baahan tahay inay Khaatumo u soo laabato si ay uga dhabayso mar kaleetooda hanqaltaaggeedii ahay inay ictiraaf hesho. Haddii aan Khaatumo u soo laabanna weligeed maamulkeeday ahay, waayo Isaaqaa isku soo haray. Khaatumana waxaa dani ugu jirtaa inay kala maqnaadaan, dagaalkuna ou socdo, si ayaga maamul ahaan ay dowladda dhexe ictiraaf uga helaan oo maamul ahaan loo aqoonsado. Labadoodii sano oo kumeelgaarka ahayd waa u dhammaatay. Ayaga dan waxay ugu jirtaa Khaatuma in la kala maqnaado, Somalilandna waxay dan ugu jirtaa in laysku yimaado oo la heshiiyo oo mar kaleetoo dib wax loo qaybsado, dagaalka la joojiyo. Ictiraaf ahaan haddii la yidhahdo waa ugu jirtaa 500 oo wiil iyo 300 oo gaadiidka dagaalka ah ayaa Somaliland SSC Khaatumo ka yaalla. Hubka lagu gumaadaayo Somaliland ayagaa iska leh, Somalilandta nafteedaa iska leh. Wiilashii u dagaalami lahaana xabsigay ku jiraan, hal maalina saldhig madhabaa laga qabsaday. Maanta haddii la kala maqnaado Khaatumo faa'iidaa ugu jirto, laakiin Somaliland jabkooda ku jira. Horta halkaas ayaa la marayaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Muuqaalkaa iga sii sheergaray, ilaa ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.